Weligay muuna i dilin. 50 sanaa heerkanagu dhan yahay intaan wada jiray.
Jacaylku waxa uu leeyahay soo jiidasho, dareen taabanaya qalbiga qofka iyo weliba dhaqdhaqaaqa wadnaha.
Bandarada deryada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada wareegaye.
Jacaylku ma lahan weyne iyo yaraan intaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kastood iga daawanaysaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad walba ood ii daawanaysaan. Inta maqal muuqayga iyo magacayga taqaan aad baan u salaamayaa. Oo walaalkiina Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba idinkala soo xiriiray channelkanaga Quruxda Qoyska Tube. Maanta waxaanu dul istaagi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamij aad ii soo jiitay ka Cabdulaahi ahaan. Aniga waan jecelahay amaba waan aaminsanahay wixii isoo jiitaa in dad fara badan oo ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Tube ay soo jiidan doonaan. Dad fara badan baa laga yaabaa in ay jacaylka iyo arrimaha marka laga sheekanaya si qaldan ay u fahmaan. Maanta waxaan idin hayaa lamaano Soomaaliyeed. Da ahaan adinkaa arki doona inta ay la egyihiin, adinka ayaana kasoo jawaab bixin doonaa dabcan, soo ma? Aad iyo aad barnaamijkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal horta intaanan videoga idiin soo gudbinin ka hor, insha Allahu tacaala, waxaa iga sugaysiin maxaa waaye? Channelka Quruxda Qoyska Two haddii aadan subscribe noo ahayn, fadlan subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aad u noqoto saaxiibkanaga dhow mar walbaabana nala jaan qaada, isla markaasina noqda qofka ugu horeeya ee videoganagu usoo dhaco. Mahadsanid. War dheer ma gelayo, waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinla wadaago hadduu Ilaah yidhahdo, kadibna aan isku soo laabano. Soo intaa maaha? Aad iyo aad.
Isfuris iyo dhibaata nima soo dhex marin.
Iyo gacanqaad midnaba.
Midnaba ima soo marin.
Dadkeenu inta badan waxay aaminaan in waddankan dadka ku noole ay qool ku wada joogaan iyo isrixrix. Idinku arrintaasi maydanin soo marin baan u malayn.
Hadduu weynaado oo 30 gaadho, wixiise waa inuu iska dulqaato, ma aha qool ma jirahayo. Reerta reer baadiye aan ahayn, reer magaal maanaan ahayn, laakiin inaan magaalo joogayna way jirtay, inaan baadiyaha uun artigaan caymin hayo oon rar hayana waa jirtay, laakiin reerku si fiican baan u wada noolayn.
Dad isjecel baanu ahayn, si bini aadamnimana waan u wada dhaqmi jirnay. Anoo yar baan heer u noqday, isagoo heer hore leh. Markaan xanuunsadayna wixii u kari karo waxba igamuuna hagran jirin, aad buu ii ixtiraami jiray, anna aanu ixtiraami jiray. Si fiican oo nabadgelyo ah iyo carruurtanadii noogu kacday, annagoon marra isku dhicin, khilaafkaana aanan ruuxna una maqlin. Weliganaba rabshataana ah ruux ma maqlinba.
Marka miyaad qarsan jirteen rabshada mise wayna idinka dhici jirinba?
Hadday timaadana waan qarsan jirra, waan xishoon jirray. Haddii kaleetana inta badan farxad baan ku wada noolayn. Sida runtii ah, weligay muuna i dilin. 50 sanaa heerkanagu dhan yahay intaan wada jiray. Anoo 14 jiraa la ii guuriyey, wax dhibaato ah weli maanaa isla soo marin.
Iyagaaba kaaga badnaa baa laga yaabaa, soo maaha, hawsha reerka?
Haa, haddii iyagoo ama umul ah ama maaragtay buka oo cudur keenay oo waxaa laga yaabaa inay haddana dhibaatadaas idin wada hayso, iyagoo jiran oo caruur haysta oo mulaa inay un jiradaas oodan takhtar heli karin.
Weli xaasaskaaga mid ka mida iyadii oo maqan oo ama dhaan ku maqan ama dhibaato kale oo reerka uun hawshiisa ku maqan wax muu sii karisay?
Dhaan waa jiraa aan dhaamiyey oon meel riti ka soo raray oon biyaha keenay way jirtaa, waa la heli, laakiin karin aniga oo.
Eeda Maryama, dadkan hadda guurkooda sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa dad kalifan oo maaragtay aan isxurmaynaynin inay ku badan yihiin. Waxaa uun nolol fiican buu inuu ninku gabadha u sameeyo yaa samaanta keenaysa. Haantu caanaha waxay ku dhashaa subag gabaayo, Soomaalidu dhihi jirtay kugusan kugusan kugusantaa ma taqaanaa? Waa caanaha in la uruuriyo oo la asooso oo la hagaajiyo. Asoostii hadduu reerkii laga waayo, hadee gabadhii ilmo uun iskama dhali karto, meel wax ka keentana male, iyadu ukunbay ku fadhidaaye. Ninkii xaqii saarnaa isagu hadduu ka tegey, kalifka furista raggaa wada inta badan sidaan u arka anugu. Israaqad ba heli maayo reer khilaaf badan.
Xilligiinnii iyo hadda dadka jooga waxaa is leedahay way ku kala duwan yihiin ee badan waa maxay?
Kala duwanaanshaha dadkii macnaha sidaa u rafaadsanaa yaa ka asturaal badnaa heerkan kadaato hadda ladan ee radbixiyo intifaacba Ilaahay siiyey yaa ka asturaal badnaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhihii wiilasha Soomaaliyeed inay isu samraan oy kala dadaalaan oy mustaqbalkooda ka fikiraan, aayahooda ka fikiraan. Carruurta tahriibaysa ee macnaha dhaqaaqaysa waxay u badan tahay carruur dhaqan fiican aan haysanin inay tahay.
Oo gurigooda aan si fiican looga soo barbaarin.
Aan gurigooda si fiican looga barbaarinaynin, dadkoodii oo iscunahaya inay arkahayaan, aabahood iyo hooyadooda ama isfurayba amase ifurta maalin kasta isku haya inay arkahayaan, carruurta niyadaa ka wada dhimani. Meeshan maxaad ka joogtaaba wiil walba dhihi, maad adigu dan qabsatid sidan gurigiiniiba hadduu yahay.
Islaantii bugto yaa wiil yari dab shiday. Waxaan arkay kildhiga oo korkiisa ololkii marayo, isagu uusan qaadina wuusan ku guban, adigu ka gaadh baan idhi. Waa u tegey. Kolkaan u tegey kildhigii yuu yidhi, "Aabbo, maanta intaasaan keenay." Iskool buu dhiganaya sooma, "Maanta intaasaan keenay," buu yidhi. De anoo qalbigiisa isaga raaciya baan kildhigii dhegta qabsaday, gacantii oo dhan baa caddaatay.
Marka gabadhaad raashinka u karinaysana way jiftaa, way bugtaa.
Carruurtay waaba jiifaanba, waa bukaan.
Qoolku garabku saaran yahay ay ahaayeen oo raggu damtuun ku han jiray gabdhaha.
Haweenka qaar la dila way jireen, waan arki jiray, laakiin lama wada dili jirin.
Kolley codka waa dhegaysateen soo maha? Aad iyo aad channelka waxaa isleeyahay dad fara badan fariimahooda igu soo gaarayaan, aad baa loogu diirsaday, waana aaminsanahay arrintaas inay jirto. Marna waa inaan wada faraxnaa oon relaxing sameynaa, marna waa inaan wixii murugo oo jirto wada qaybsanaa. Dunidaaba intaa ku nool wax weyn maaha. Jacaylku waa daawanayseen, dad fara badan baa aaminsan dadka waaweyn in aanay jacaylka iyo nolosha qofku waxba ka garanin. Dadna waxay aaminsan yihiin dadka odayaasha ahi in ay yihiin dadka ugu nugul xagga jacaylka marka la yidhaahdo. Waaya haba ahaadaan dadku inay jacaylka u nugul yihiin, dad jacaylka yaqaana inay yihiin, laakiin waa zamankee, macnaha zamanka laga hadlayo ba fiican in macnaha waxa weeyaan laga sheergareeyo arrinta. Marka taabashada jacaylka iyo qofku sida uu u dareemayo, ma waktigan la joogo mise 50 sano ka hor? Siday gabadhuba sheegaysa, maamada sida ay sheegaysa, ma 50 sano ka hor mise 50 sano kadib? Taa jawaabteeda adinkaa laidinka sugaya, de anuu ma gelaya arrintaa. Rag fara badan oo odayaal u badan waa ila soo xiriireen barnaamijka idin ila wadaageenna, insha Allahu tacaala gadaal baa idinkaga sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, horta sida aad hadda maqlayseen, jacaylku horta ma lahan yari iyo weyni midna ma laha. Sida adiga aad tahay jacaylku buu kula yahay, da'da adiga aad jirtuu kula jirayaa, sida aad wax u dareemaysuu kula dareemayaa. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqaaga wadnahu sida u dhaqdhaqaaqa iyo xawliga uu leeyahay adiga ayaa isdareemi karaya. Laakiin su-aashu waxa ay ka taagan tahay, jacaylkan la isjeclaanaya ee labada qofood horta isdooranayaan, ma intaysan isguursanba mise waa markay isguursadeen kadib? Dad fara badan baa aaminsan alxub bacda zawaaj, dad baa aaminsan. Dadna waxay aaminsan yihiin, war gabadha haddii aanan jeclaanin seen kusoo guursanayaaba qof aanan jecleen? Okay, dad baa lagu daraa gabadha ayagoonan isjecleen, laakiin markay isguursadaan kadib isjeclaada, soo maha? Gabadhan marka intaa waa inta kaftankoon isweydiinayno, aan mawduuca caadiga usoo laabano. Maamada hadda waxay tiri, markaan isdooranaynay ama markaan guursanayay xaas hore ayuu lahaa, wuuna iga weynaa, xaas horena wuu lahaa. 50 iyo dhowr sana kasoo wareegatay, 50 iyo dhowr sano ayaa kasoo wareegatay. Weligaa anagana isma aanan khilaafin. Haddii aan iskhilaafnana in khilaafkanaga banaanka usoo baxo waanu ka xishoon jirnay. Waa Soomaalida hadda ma aha dee, Soomaalida laga hadlayo Soomaalida hadda ma aha. Soomaalida hadda gabadhu intayba ninka wada doodayaan oo odayga ay hadal ka dhexeeya bayba codkii duubaysaa oo aabaheed usii diraysaa. Codkii intay duubtay bay aabaheed usii diraysaa ama walaalkeed usii diraysaaba. Soo marka Soomaalidan, marka Soomaalidii hadda ma aha, waa Soomaalidii 50 sano macnaha. Soomaalidii 50 sano jacaylkooda bay ka sheekeynayaan. Laakiin damiirka qofka bani aadamka ah waa dareemaysa. Ninka odayga ah, reerkaygu markay xanuunsan yihiin shaqada guriga aniga ayaa qabto, shaqada guriga aniga ayaa qabto, mana iskhilaafno. Soo waxaa garata maha? Marka khilaafka iyo buuqa badan, siday hadda maamadu sheegaysay, arrin fara badan buu sababaa. Wuxuu sababayaa cuqdad inay gasho carruurta, hadday wiilal yihiin, hadday gabdha yihiinba. Maxaa yeelay guriga hadduusan jacayl ka jirin, nolosha awlaaddu way adkaanaysaa. Inay ku noolaadaan awlaaddu halkaa nolol fiican ay ku noolaadaan way adkaanaysaa. Sida maamadu sheegaysay, inay yidhahdaan dee gurigii la iskama jeclay, hooyaday aabbahay waa kuwa 24-ka saac isku buuqaye, magaaladiina dhinac ka gala oo wejiga ka leexsada. Maamo iyo oday isku qaylinaya 24-ka saac ma dhex joogi kartiin. Waa arrin jirto oo xaqiiq ah.
Waa arrin jirta oo xaqiiqa. Laakiin labada qofood ee isguursanaya haddii ay ka kala yimaadeen laba guri oo jacayl ku as-aasan oo dhidibadiisu u taagan yihiin arrimo jacayl oo jacayl uu ka jiro, gurigoodana waxay gurigooda ka soo minguuriyeen, wixii ay gurigoodii ka soo minguuriyeen bay gurigan ayagu ay leeyihiin la imaanayaan. Soo marka waxaa halkaa ka imaanaya family kale oo jacayl ku asaasan baa halkaa ka imaanaya. Marka in guriga gabdhaha laga caawiyo, in guriga dumarka laga caawiyo, in hawsha guriga lala qabto, markay xanuunsan tahay xanuunkeeda la dareemo. Waa hooyo, hooyo horta maba xanuunsataba haddiiba ilmo joogaan, hooyo inay xanuunsato waa adkaanaysaa. Maxaa yeelay gacan aan gacanteeda ahayn kuma kalsoona in carruurteeda ay wax siiyaan. Maxaa yeelay kama fikiraysa xanuunkeeda waxay dareemaysaa baahida iyo xanuunka carruurteeda unbaa ku qufulan, ayadu way is iloobaysaaba. Soo waxa garateen ma ayadu teeda way is iloobaysaa. Soo marka in raggu da' walboo yihiin guriga shaqadiisa inay qabtaan oo guriga ka shaqeeyaan oo hawsha gabadha ay la qabtaan, weynaan iyo yari intaba ma laha. Da' kastoo aad tahay waa wax lagaga baahan yahay. Maxaa yeelay cunugan hawsha loo qabanaya ma ahan cunug ay maamadan oo keligeed leedahay ama ay dhashay keligeed ma aha. Waa cunug kugu abtirsada adiga. Beri ka maalin haddii halka aad ka baxdo ama aad dhimato, naf baad leedahay. Waxa waaye waa cunuga aduu kugu abtirsanaya, hadday gabar tahay hadduu wiil yahay. Soo marka ma shaqo guri baan geli karaa iyo ma hawl guri baan wax ka qaban karaa iyo barnaamijka noocaas oo kalea inuu kugu qufulnaado ma aha. Waad arkaysaan jacaylka ayaan dhaweyto meel halkaan aan ku sheekaysanaynayo, nin odaya iyo wiil yar oo dhalinyaro ah baa mormay xoogaha. Markay mormeen, adigu telefon iyo waxbaa laga hadlayay. Markii laga sheekaysanayay telefonkaas, aniga adeer noocaasaan telefon ka wadanaaye, macnaha waxa waaye dadkii hore arrintooda ka sheekeynaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi odaygii, adeer aniga adduunka waxaan joogay adiga oona adduunka joogin baa aniga adduunka joogay buu odaygii yidhi. Ee hadda telefon iyo waxaaba adugu hadda aniga la sheekaysanaysaa, telefonkan iyo adinka adinkoon joogin baa aniga joogu yidhi. Markaasuu yidhi wiilkii yaraa, adeer waa saxsan tahay, adduunka anoon joogin baa adigu joogtay, laakiin waxaad ogaataa telefoonkan aniga adigoo wada joogno soo baxuu yidhi. Aniga adiga oo adduunka wada joogno ayuu telefoonkan soo baxuu yidhi. Marka anaa kaga horreeya oo qaatay macluumaadkiisana in aniga iga dambeyso waa ku qasban tahay. Odayga marka waa iska qancay, tooshlayr buu iska wataa dee, marka waa ku qasban yahay inuu qanco. Waxaad marka moodaa dad fara badan oo Soomaali ah in ay u arkaan ninka ragga ah gurigiisa markuu howl ka qabanayo inay u arkaan saddex arrimood. Arrinta koobaad waa la ogyahay, waxaa la yihahdaa qorqode, waxaa la yihahdaa jiro jikada ka shaqeeya oo lagu caayaaba, warna oradoo naga tagay adigoo qorqodo oo jikada ka shaqeeya anagana la hadlaysaa, waa lagu caynayaaba qofkii. Xaaja nina la toosan nina la tuur leh Soomaali baa tiri. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxaa horey laga soo qaadaa, waxaa la leeyahay wuu sixran yahayo, gabadhii way sixratayoo, waa kaa jikada galay oo cuntada karinayo, waa kaa guriga shaqadiisa qabo, waa nin sixrante. Ha annagu dadkanagu ma saasaan aqaani jirnay baa lagu leeyahay. 50 sano ka hor bay jiri jirtay arrintaa. Maamadaas iyo odaygaas baa macnaha daliil idinkaga ah 50 sano ka hor arrintaa inay soo jirtay oo guriga shaqada uu ka qaban jiray, wax hadda bilowday maaha. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa faamiligiisa guriga uga khidmayn jiray oo uga adeegi jiray, oo shaqada guriga markuu hayo suu u hayo shaqada guriga uga qabanayo baa markii salaada macnaha la adimana masaajidka uga aadi jiray, inta kalena uu shaqada guriga uu faamiligiisa kala khidmayn jiray oo uu qaban jiray. Ceeb ma aha. Qodobka saddexaadna in la yidhahdo ninku dee nin waalan weeye, waa nin waalan oo jikada gala. Marka Soomaalidu waxyaalo fara badan oo aanan meesha oolin bay inta badan bunbuniyaan oo waxaan jirin ka dhigaan. Marka insha Allahu tacaala faamiligaas, hooyadaas iyo aabbahaas Soomaaliyeed ee muddada 50-ka sana iyo inta ka badan isqabay ee waxa weeyaan weligood aanan arrintooda xaaje loo fadhiisan, xaggee laga hela? Wallahi maanta waa yartay Soomaali gartooda aan la gelin, waa yarta. Haddii la helana waa odaygaasaa kow ka ah iyo maamadaas. Marka insha Allahu tacaala taasaa daliil idin ah, ninka odayga ah ee 50-kaas sana maamada ay isqabeen, shaqada guriga markay maamadu xanuunsata guriga ka qabanaya, daliil buu idin yahay biidn illahi alkariim. Gabdhaha ha la caawiyo, ilmaha ha laga hayo markay hawsha hayaan. Haddii ilmaha ay ka hayaan adigu shaqada guriga qabo, raggu ayagoo banaanka kasoo shaqeeyay shaqada gurigana qabtaan. Marka insha Allahu tacaala dad baa dhahayo anigu biilkii baan keena, adigu shaqee. Adoo biilkana keenayo baa shaqada gurigana lagaga baahan yahay.
Marka intaasna waa idinkula dardaarmaya hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaa idinka rabaa pointiga ah: jacaylku ma intaan la isguursanin ka hor buu dhashaa mise marka la isguursado kadib buu jacaylku yimaadaa? Taa jawaabteeda dad fara badan dabcan waan ka sugayaa inay qeybta hoose noogu soo qoraan si aan magacyadiina insha Allahu tacaala usoo qaadano oo aan ra'yigiina dadka kale ula wadaagno. Marka aad commentigaas jawaabta aad noo soo qoraysaan, insha Allahu tacaala waxaad noo soo raacaysaa magacaaga iyo halka aad joogto biidn Illahi alkariim. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiya maantana. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.